Dhammaan kasoo qaybgalayaasha munaasabadan baalfurka buugga aad halkan ka aragtaan ee loogu Rebuilding Somalia ee uu qoray walaalkeen Dr. Asad Cali Weyd, dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, waxgaradka, aqoon-yahanka, haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, jaaliyadaha dadka Soomaaliyeed ee gobolkan Minnesota, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa ugu horeyn salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Waxaa farxad noo ah inaad ka soo qayb gasheen buuggan baalfurkiisa oo ku soo beegmay xilli dadka Soomaalidii ama dadka ama Soomaaliya ay uu ku sugan yahay xaalad kala guura oo muhiim ah, isla markaana buuggani muhiimad gaar u leeyahay rajada iyo dib u dhiska wadankii hooyo ee Soomaaliya. Sidaad maarata buugga qaybihiisa kala duwan ama contents kala duwan aad ka aragteenba, buuggu wuxuu ka kooban yahay, wuxuu si guud mara ku sameynayaa xaaladda Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu keliya waxaan aragnay in badan in buugaagta Soomaaliya laga qoray ay inta badan dhibaatada keliya ay qoraan. Buuggan wuxuu sidoo kale ku qoran xalkii loo heli lahaa, wuxuuna waana buug academic ah oo ku yimid maaragtay dissertationkii shahaadada doctorateka ama PhD-ga markuu Dr. Asad qaadanayay. Kulley buugga waxaa idin faahfaahin doonaa Dr. Xaashi oo qayb muhiima ku lahaa maaragtay ka qaybgalkiisa, iyo sidoo kale walaalkan Cabdirashiid oo isaguna waraysina ka qaaday Dr. Asad, sidoo kalena xafladan si gaara uga soo shaqeeyey. Marka si guud iyo si gaaraba waxaan idinku mahad celinaynaa kasoo qaybgalkiina. Waqtiguna waa iska kooban yahay. Programkeenna maantana wuxuu ku bilaabmi doonaa, hadduu Ilahay yidhaahdo, aayadaha Qur-aanka Kariimka ah oo inoogu furi doono Dr. Daahir Xasan. Soo dhowow, fadiilat Dr. Sheekh Daahir Xasan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من عمل سيئة فلا يجزى إلا مثلها، ومن عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة يرزقون فيها بغير حساب. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، صلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Marka koobaad waxaan rabaa inaan si buuxda mujtamaca ka soo qayb galay xafladan baalfurka kitaabkan Icaadatu Albinaa fi Somaal ama Lisomaal, dibudhiska dowlad Soomaaliyeed rajo laga qabo, dhammaantiin waan idinka mahad celinayaa. Run ahaantii dadka awqaadda u baahan in la taageero oo la garab istaago waxaa ka mid a qofku baaxidka ah ama dadka wax qora, dhalinyarta PhD-da iyo masterka iyo buxuutha macaahidda sare wax ka qora. Markay intaaj sameeyaan oy wax soo saaraan, in la garab istaago oo munaaqashada laga soo qayb galo oo wejigooda lasoo garab istaago, taageero loo muujiyo, aad bay u fiican tahay. Waxaa kaloo iyadana aada u wanaagsan kitaabka la qoray abaalkiisu waa inaan iibsanno oon akhrino waxa ku qoran. Saad la socotaan, diinteenna Islaamka Maxay ku bilaabatay? Kelimatu iqra, iqra, wax akhri. Atajadud, wax kasta inaad akhriso aad bay u fiicanta. Ilahi wuxuu yihi: hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun? Qofku inuu wax akhriyo aad bay u fiicanta. Wa bisifa khaasa innaga dal burburay oo 35 sano jamiic almaraafiq alasaasiya intahat, ay dhammaatay, bal inaan wax akhrino aad iyo aad bay u fiicanta. Sidaa darteed baan idinka mahad celinaya dhammaantiin kasoo qaybgayaasha. Waxaan kaloo rabaa inaanu mahad celiyo walaalkeen Doctor Asad Cali Weyd oo badala aqsa maa yamlik, dadaal bixiyey, risaaladii doctooraha u bedelay kitaab ina rajo gelinaya, bal inaynu akhrino dalkeennii sida aynu dib wax uga qaban lahayn, oo haddana ku daray inuu gogasha inoo fidiyo. Sidaa darteed waxaan leenahay aad iyo aad buu mahadsan yahay, Allaha barakeeyo cumrigiisa iyo cilmigiisa iyo caqligiisa iyo maalkiisa iyo awlaadiisa iyo gurigiisaba, Allaha barakeeyo. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa mustaqbalka, maadaamuu kitaabka Icaadatulbinaa uu noo qoray, mustaqbalka inaynu aragno isagoo madaxda wax toosinaya ku jira. Maxaa yeelay qofku isagu markuu wax noqdo yuu dadka wax taraa. Naftii wax tare yaa bani aadamka intooda kale wax tara. Haddii Doctor Asad dadkii hadda isku mar yimaadeen Maraykanka la fiiriyo, qaar baa hadda loo turjumayaa Ingiliishka oo xafiis dowladeed waxba aan ka soo qaadan karin. Tasawar nin soo qaxay, 35 sano qaxooti ku jiray, oo 10 ilmood dhalay, oo PhD qaatay, oo dhaqaale sameeyey. Haddaan awoodi karo shahaadad waxaan siin lahaa caalamka sidaa darteed ugu sarreysa. Fa wuxuu mudan yahay isaga iyo ragga lamidka ah inaynu dhahno shukran jaziilan lak. Kitaabkaana hal xaboo meesh yaalla waa inaynaan kala tegin. Waxaan ku koobayaa wakhtigaa igu yar, bal dalkeenna aynu wax ka akhrino xaaladda aynu ku sugannahay amniyan واقتصاديا واجتماعيا وسياسيا وحضاريا وثقافيا. Waxaynu nahay umma mankuuba ilaa lana lagu yidhi waxaa tihiin qashinka. Falqashinka waxoogaa aynu ka soo kabanno. Asalaamu calaykum, walidaba taagay.
Aad buu mahadsan yahay Doctor Sheekh Daahir Xasan, khayr laha siiyo. Haddana waxaan u yeerayaa Sheekh Yuusuf Cabdulle, Sheekh Yuusuf Cabdulle, oo maaragtay kamid ah hogaaminta bulshada iyo culimada bulshada Soomaaliyeed ee Minnesota, sidoo kalena kamid ah golaha Ayaana oo urur aan in badan ognahay waxay ka qabteen bulshada Soomaalida iyo arrimaha diinta Islaamka. Aad baad mahadsantihiin. Soo dhowow, Sheekh Yuusuf Cabdulle.
English, Somali?
Waqti Somali is better.
Somali, English, Somali.
You can Okay.
Kan kale turjumaya.
So you can.
بسم الله، الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waa la maqlaa soma? إن شاء الله. I'll try to alternate between Somali and English. So for those who don't understand Somali can at least get the benefit of what I'm saying, right? إن شاء الله waan isku xoogaa baan isku qasi doonaa, mana dheerayn doona insha Allah. Dr. Asad waxaan leeyahay congratulations. Aawey hadda ninkii aan u maasha Allah. Dr. Asad, maasha Allah, aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Runtii mar kasta oo qof Soomaali ah, walaalkeen ah, uu buug qoro oo kadibna aan soo xaadirno oo weliba shahaadada ugu sarreyso oo PhD da uu qaato, aad baan ugu faraxsanahay. Sababtoo tahay annagu ummad aan wax qorin waxna akhrinin baan u badnayn. Waxaana loo yaqaanaa oral society, soo ma ahan? Marka mar kastoon wax baranno, mar kastoo faa'iido badan aan helayno insha Allah, soona dhaweynayno. Waxbarashada waxay isu soo dhaweysaa caqliga, cuquusha isu soo dhaweysaa. Doctor Xaashi baa nala jooga, Doctor Cabdisaaq Xaashi waad la socotaan, asagana Malaysia nooga yimid. Waan miss gareeyay xafladiisa runtii, laakiin aad baan runtii kutubtiisa iyo buugtiisa u hayaa uga faa'iidaystay. Khayr Allaha siiyo. I would like to appreciate the work of Dr. Asad Ali Wade, and he has done a great job, and I would like to congratulate him today for his great achievement and the book that he wrote and about Somalia. And as the Sheikh said, we always write and say things negative about Somalia, negative things.
But he's the one who said positive, positive, good things about Somalia. And I like that. And the Sheikh was just saying we have been called it, and, you know, garbage, right? You all remember that. But you know, nowadays I give many speeches and I say we're not garbage, we're gorgeous. And this is the example of being gorgeous today. We put that book out here today, inshallah. Jazakumullah khairan. Last but not least, af Soomaalina ku gabagabayn doonaa, I would like to say that Soomaali haddaan nahay, waxaan nahay caqli badan, adkaysi badan, karti badan, dadnimo badan, fahan dheer, laakiin annagaa isdiidane. Ilaahay quluubtana isu keeno. I would like to say the Somalis are smart, resilient, strong. What we need to do just is put our heads together and unite, inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheekh Yuusuf, aad baad mahadsan tahay. Aan u sacbayno markaa Sheekh Yuusuf. Aad aad baad mahadsan tihiin. Waxaan u yeeri doonaa walaalkeen Professor Cabdirasaaq Xaashi oo waxoogaa ka dhihi oo maaragtay qayb weyn ku lahaa buugga, waxoogaana ka dhihi doona buugga iyo waxyaaba uu ka kooban yahay. Soo dhow, Cabdirasaaq.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaalka Maxamed Ismaaciil, way maqashaan horta? Ma lay maqlaa? Anin baan ismaqlin baan u malayn. Wufuudda, macallimiinta jaamacadda, mas-uuliyiinta, daaregtarada iyo principalada iskuullada, the guests, the Somalis, the non-Somalis, to all of you, salaamullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. I was told to give a summary of the content of the book, but there was a special request which was attached to that request as well. So it was basically double request, not only one. In the first hand, they asked me to summarize the book for the audience, and at the same time, they asked me to summarize it in Somali language, because they said that it's quite unfair that we summarize the book in English while the book itself is written in English. So summarizing it in English while the book itself is written in English sounds to be some sort of like a redundancy, right? It's something that is already known. So somebody said to me that we want it in Somali. Though then I protested a little bit. I resisted. I said, "Yeah, I want to do it in English." And then they said, "Well, are you going to explain the native English speakers the book? You explain the content of the book in English to the native English speakers. What are you going to do? Then who is going to explain the book to those Somali audience who wants to know the content of the book?" So with that disclaimer, if you want, I will turn my summary or my, how to say, my language into Somali, which I think even the non-Somalis, to some extent, you guys, I think, familiar with the Somali language, right? It's been here, I think, for some time, right? Okay, with that, allow me to change my language, my speech into Somali. And mahadcelinta ka sokow, laba qodob baan rabaa inaan kusoo koobo hadalkayga, idinkoo mahadsan dhammaantiin. Kow, horta marka u horeysa waxaa laga yaabaa inaad istiraahdo ninka waddanka wuu ku cusub yahay, mar dhow buu noo yimid, haddana fursad wuxuu u helay kitaabka in uu noo soo koobo iyo waxa uu ka hadlayo. Marka maxay tahay privilegeka ama fursadda uu nooca u helay degdega, maxay tahay inaad isweydiisaa laga yaabaa. Waana maaragtay su-aal xaq ah runtii oo meesha ku jirta. Waddanka waa ku cusbahay, hadda dhowr bilood baan idinla joogaa. Waddan kale oo hadda xoogaa inaga fogo, South East Asia ku yaalaan macallin ka ahay jaamacadeed. Laakiin inaan idinku soo biirana waxba ma aho, iyada lafteeda waa yar xoogaa cagadhigasha meesha yaan ka madhnayn. Haddii marka su-aashii aan ka jawaabo, kitaabkan taariikh dheer buu ila leeyahay, waayo kitaabkan saad ogtihiin, suu walaalkeenba sheegay, bilowgiisii hore wuxuu ahaa thesis loogu talagalay darajada PhD-ga in lagu qaato oo walaalkeen Asad uu ugu talagalay jaamacadda Hamline University ee ku taalla Minnesota inuu kaga qaato.
Markii PhD la ishraafayo ama la korjoogeynayana, waxaa loo baahdaa guddi korjoogeysa ardayga daraasaadka sare waxa uu qorayo. Guddigii marka loogu talagalay ama supervisory committeegii loogu talagalay inay korjoogeyso Doctor Asad markuu thesiska qorayay jaamacadda dhexdeeda, waxaa ka mid ahaa, ood wada taqaanaan, Allah u raxmadee, profesorkeenii weynaaye Professor Gandi, ood wada garanaysaan, Axmed Cabdi Gandi. Marka laakiin safarkii thesis qoridda markuu meel dhexa marayo ayay profkeenii weynaa, Allah u raxmade, janniyo raxma Allah siiye, ay ku timid tii Rabbi oo uu xijaabtay. Kadibna waxaa loo baahday professor Soomaali ah, Soomaaliyana wax ka og, jaamacadahan dibaddana wax ka dhiga. Ayay jaamacadda Hamline ka codsatay in la raadiyo guddigii, tiimkii. Taasaa marka ani waxaa la igu baahday, anoo Malaysia waddan la dhaha joogo, idinka fogo, South East Asia, China salkiisa ah, in la iwaco, la iguna marti qaado in aan ka mid noqdo guddiga maaragtay korjoogeynaysa ama ishraafaysa ama supervisory committeega thesiska Doctor Asad wax ka maaragtay ishraafaysa. Aniguna waan aqbalay, sababtoy tahay inkastoo laga yaabo mararka qaarkood in aad dee fog tahay ood meel fog aad ka joogto, laakiin haddana adduunka hadda hal koob buu ku wada fadhiyayo, hal plate buu ku wada fadhiya, waa la wada joogaa. Saasaan ku aqbalay, saasaan guddiga uga mid ahaa diyaarisa ama korjoogeynaysa markuu walaalkeen Asad diyaarinaya thesiska. Taasaa marka waxay keenaysaa inay calaaqo gaara aniga kitaabka naga dhexayso. Haddii aad markaa isweydiinaysay fursadda uu ninkan u helay kitaabka inuu soo koobo maxay tahay, saasaan kaga jawaabi lahaa qodobka koobaad. Qodobka labaad, haddii aan summary yar idinka siiyo oo 1 minute ama 2 minute ah, kolley kitaabka waad wada haysaan, waadna akhrin doontaan, waxaan rajeynaya in Soomaali lagu tarjami doonee. Doctor Asad wuxuu inoo kitaabka waad aragteen, haddaad si kooban u fiirisaan dee ciwaankiisa horta laftiisa suu walaalkii Daahir sheegay weeye, waa rajogelin. Dad badanoo waxaa jira hadda marka Soomaaliya laga hadlay dhinaca negativeka noo saara kaamirada oo rajo la-aan nagu rida, laakiin Doctor Asad wuxuu doortay mowduuc ijaabi ah ama topic ijaabi ah oo dhismo, rajo, adkaysi iyo cusboonaysiin iyo dib u qaabayna inuu doorto ciwaankiisa ayuu u doortay. Kitaabka haddaan si kooban u sheegno, sagaal chapter buu ka kooban yahay, waad arki doontaan. Ya siyaabo gaara loo review gareeyaa, process gaara la maraa academic, laakiin inagu hadda maadaama aan degdegsannahay, maqribkiina inahay, waa soo koobaynaa. Sagaalka chapter uu ka kooban yahay saddex baan u qaybinaynaa. Saddex qodob buu kusoo koobaya walaalkeen Asad doodiisa dhan. Mid waa tala bixin oo wuxuu rabaa inuu talona siiyo. Midna waa tusaalayn, waxaan wadaa waa talo iyo wax uu tabanayo, waa tabasho, talo iyo tusaalayn. Saddexdaasuu rabaa inuu nala wadaago. Haddii markaan horey ugu sii socdo, chapterka koobaad u fiirsadaya, chapterka koobaad iyo chapterka u dambeeya waa tusaalayn, waa hoga tusaalayn, waxbuu ina tusayaa, rajuu noo ifinaya. Waad arkaysaan canaawiinta, waad u fiirsan doontaan saddexda ciwaanba, labada chapterba waad arki doontaan. Chapterka koowaad marka muxuu ku leeyahay? Marka u horeyso haddii aad isha marisaan, chapterka koowaad wuxuu ku dhihi "Soomaaliya, a land of promise and resilience", dhul rajo badan iyo cahdi badan iyo promise badan ay ka muuqato buu noo sheegayaa chapterka koowaad. Ma wada akhrin doonaa sida, waa soo koobaya hadalka. Chapterka u dambeeya markuu promise land markiina lagu dhaho, the promise land malaha meelo kale u naqaanaa baan u malaynaya. Soomaaliya dadku markaad fiirso, qaar baa kasoo qaxaya, qaar baa ka imanaya, qaar baa maaragtay siyaabo kala duwan, laakiin isagu wuxuu ku leeyahay meeshaasi waxyaabo badan oo potential ah ku aasan buu rabaa inuu ku dhaho chapterka koobaad. Chapterka sideedaadna wuxuu ku leeyahay waa rajogelin oo iyadana wadadii cagta la saari lahaa ee lagu jaanqaadi lahaa buu rabaa inuu kuu sheego. Chapterka labaad iyo chapterka toddobaadna waa cabasho, waxbuu ku tabanaya. Wuxuu tabanayaa 4.5 inuusan ahayn hadda wadadii saxda ahayd cagta la saari lahaa, iyo culayska uu systemkeena dowladnimo ku keenay ayuu aad u ifinayaa. Waxaa kale oo uu isagana tabanayaa sida looga guuri lahaa 4.5-ka ee loogu guuri lahaa dowladnimo cadaalad iyo sinaan ku dhisan. Labadaa chapterna way isleeyihiin, sida labada chapter kan u horeeyo iyo ka sideedaad ay isu leeyihiin, chapterka labaad iyo ka toddobaadna way isleeyihiin. Afarta chapter ee u dhaxaysa kitaabka waad arki doontaan, wuxuu tusaale kuu siinayaa meelaha ay u baahan tahay maanta Soomaaliya in laga dhiso, sida educationka, caafimaadka, cadaaladda iyo maxaan ku idhaahdaye nidaamka maaliga ah, oo hadda aad ogtihiin Soomaaliya maanta inaynan lahayn currency iyada u gaar ah. Marka lacagaan leenahay, education, caafimaad iyo cadaalad, afartaasuu rabaa inuu ku dhahayaan Soomaaliya ka dhisaynaa. Labada chapter ka u horeeya ka sideedaadna waa hoga tusaalayn, kuwan labadan kan labaad iyo ka toddobaadna waa cabasho. Marka intaa marka waxaa usii dheer chapterka sagaalaad, isagu waa xog ururin, kaa isagaa inooga warrami doona haddii Ilah yidhahdo. Marka kusoo dhawaada kitaabka mar labaad iyo mar saddexaadna. Walaalka Asad waxaan leeyahay congratulations, aad iyo aad baad umahadsantahay inaad arrintan noo ifiso. Waa mahadsantihiin.
Aad baad mahadsan tahay, Doctor Cabdirasaaq Xaashi. Kolley buuggan oo ay muhiimadiisa gaarka leh oo aad kulli dee hadduu Ilaah yidhahdo fursad u helaysaan inaad akhriyaysaan, wuxuu tegi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo waddankiibuu tegi doonaa, Garoowe, Kismaayo, Xamar, meel kasta hadduu Ilaah uu tegi doonaa. Haddana wuxuu ku jiraa dadka na daawanaya waxay ka iibsan karaan Amazon iyo maaragtay meelaha buugta lagu iibiyo. Waxaan u yeerayaa walaalkeen Cabdirashiid Warsame, aasaasaha iyo maamulaha iskuulka Twin Cities oo International Schools, oo u yeeri doona hadduu la yidhaahdo Dr Asad, islamarkaana profileka doctorka wax yara kooban ka dhihi doona, kaalin muglanna ku lahaa maaragtay qabanqaabada kulankan muhiimka ah. Soo dhawow, Cabdirashiid. Soo dhaweey walaalka Cabdirashiid, sacban ku soo dhaweyna.
Thank you, Mohammed. Asalaamu calaykum. Waxaan sibaynu u yar caajisnee. We have to kind of like get going. Marka insha Allah, I'm Abdurrashid Warsame. I'm the executive director of Twin Cities International School. At the same time, the founder of that school. 25 years ago, I started that school. But that's not what we're here tonight, right? Halkan caawa saa uma joogno, soma? Waxaan u joognaa walaalkeen Dr. Asad. We're here for Dr. Asad tonight to support him, really. He did a good job. I also sometimes run a program called Heroes of the Horn of Africa with Somali TV, and I get the chance to interview him about the book. Marka sidaasaa ii geenaysa Soomaaliya, waxaan isku yar dardaraya English haddii aan ka gaadho insha Allah. Maanta haddaan idhaahdo gacanta taaga inta international schools iyo Ubax halkan ka joogta, waxaan, if I ask people who are here representing international schools and Ubax, maybe it's half the audience wey, soo ma? Ama charter schools kamaan idhaahdee. Qof campaign ku jira caawi nala joogaa, saaxiibkay Abdul oo amazing ah oo u cararaya District 2, soo ma? Yep, right. And we are here to support you, of course. I'm not there, but I will support you in heart. Waxaan halkan u imi oo la weydiiyey what I know about this book and the interview I have with Dr. Asad. And dhowr buug baan wataayo badan. Guess what? Who wrote authorska waaye buugtan? Waa ardaydii iskuulkayga ka baxay. What do you think? Yep. Ama charter schools. That's the contribution of charter schools. Another public school sama traditional schools. Muhiimaddu waxa weeye qofku hadduu buug iyo qalinisa saaro wuxuunbaa ka soo dhiiqa, soma? Inagu waxaynu maali jirnay xoolaha, soma? Ya used to milk, maaragtay dee livestock. Hadda waxaynu maalaynaa maxay? Buugtii. Af dambe waxba lagu kala jar maayo, waa inkaa wax lagu kala jaraa, buug wax lagu qoro, soma? Ya, prove your point wey hadda, soma? Waan kaa xiniyo, waxaas ma jiraan. Waxa weeye prove your point, soma? Daktarkiina halkan buu inala joogaa dee, Dr. Warfa. Yasmiin Maxamuudna halkaa dambe ii joogtaa ee buug badan qortay. Thank you. Insha Allah yaanan ku rafanin. Waxaan rabaa intaanan ag soo dhaweynin dadka wada PhD midhanka ah ee darajada u sareeya qaatay, ardaydeenii ah, may soo baxeen haddaynaan inagu gargaarayn, soo maaha? Regardless, ma aha Soomaaliga qura maaha dadka. In fact, the people who start with me and non East African way waa dad wadankan joogay. We thank Minnesotans to welcome us and Americans, of course, right? And sababta nalagu soo dhaweeyna dee naanuna resilience baan naho, dad soconayaan nahay, waxooda goosanaya, soma? Ya, oo aan meella ku hakanayn, and that's the proof. Waxaan socda maarta inaanaan hakanayn. Salaadii baad moodaa inay noo dhowday, yaan ku rafanin. Ragga soo galay hadda oo odayaashii iskuulka wax lagala bilaabay, Cawil iyo odayga halkaa maraya iyo Bare iyo Dr. Cabdicasiis iyo Dr. Asad, runtii wuxuu ka hadlay waxaynu u baahnayn oo buuggan waxaan ka waraystay Rebuilding Somalia. Somali baan ku waraystay. What is it? Ma wadan kufay oo la kicinayaa mise waa wadan yar turunturoodayo dhabbada mar kale haddana lagu hagaajinayo? Waa institutionskii baa inaga burburay, soo ma? Then that's, I think, the message. Messageka uu wado buuggu waa maxay? In institutionskeennii wadno. Waayo qof wax ma waro, moogtahay. Madaxweyne hadduu yahay, waxaynu ku mashquulnay madaxa. Waxa weeye waxa roon lugaha meesha ay maaragtay dhardhaarada, meesha ay hawshu ka socotaa waa hoos weeye. Ya, Soo saas marka waa taasaa meesha ku jirta. Dad badan oo caawa acknowledge garaynayno baa jira oo jabhaddu ka mid tahay. Sida runta ah oo hawl fiican ka geysatay iyo gabdhaheenna iyo wiilashan institutions ka wada. Dr. Asad yaanan ku dheeraanin, si gaaran saaxiib u nahay. Guess what? Why we are friends? Because he's a teacher, right? He did student teaching. Wuxuu ka sameeyey iskuulkayga, international schools, back in 2008, right? Yep. And I didn't see him. I was the principal there, but I didn't see him. The teachers took care of him, right? And signed for him. So, and intaa yar entertainment ka soo mayd baahnayn. Yeah. All right, that's good. We are on the right track. Marka waxaan samaynayaa, Dr. Asad haddaan idhaahdo caawa waxaan akhriyayaa wuxuu sameeyey iyo meeshuu ka soo qaaday, waxaan leeyahay caawa dhan halkan dhammayn mayno. Marka waxaan soo dhaweynayaa, maqribkii wuu inagu taagay, soo ma? 10 daqiiqo maqribkaan ku sugayno, soo ma? Now, Dr. Asad, saad ogtihiin dee PhD buu haystaa, waa shahaadada ugu sareysa, MBA na wuu haystaa, teachingna wuu haystaa oo degreegiya. Marka wax ka maqan ma jira, laakiin haddana saasay tahay, New American Development Center ayuu sameeyey, laakiin tutor buu ka bilaabay. Am I right? Started tutoring kids, not this big institution, right? 20 years. Marka haddaan idhaahdo mar kale, dedicated high school math teacher weye, math teacher. Who is here? Teach, yeah, math teacher halkan ka jooga. Look at you. Where's Dr. Abdulaziz? Where are you? Yeah, good. Marka waxaan ku soo dhaweynayaa walaalkay Dr. Asad Cali Weyd si uu yidhaahdo bal waxaynu ka sugayno ah rajada, hope aynu ku leenahay inaan waddankii idinkoo dhammi aynu dib u dhisno oo aynu kicinno waddankaa yar kofay, soo ma? Soo dhowow, Dr. Asad.
Waad mahadsantahay, Cabdirashiid. Okay. And I will try to do both in English and Somali. First of all, I would like to say thank you for all of you who came here today to support this, a lifetime milestone achievement for my book. A special thanks to those who really organized this event to be possible. I would like to also thank the people of Minnesota who really stood beside our community when we've been under attack by the federal government in ICE. Actually, Alex Pretti was killed in front of the doorsteps of my old office on 2614 Nicollet. And I used to saw him all the time. He was a very good person, and we lost a wonderful person. So this book tonight, it is an extension of my PhD program, PhD, and when I did the PhD, basically I tried to do something about Somalia, why Somalia failed, why Somalia wasn't able to become a strong government since collapse of central government. So first I looked into the conflict resolutions. I looked the security side. I looked, so I have seen some research has been done in conflict resolutions. I have seen some research has been done about the building governance. I have seen something research has been done about the piracy and all that kind of stuff. So what I have seen also was a gap when it comes to the role of institutional capacity in building a stable and strong Somalia. So my research was based about how building institutions that are able to provide a public service to its people, how that could be a foundation of rebuilding Somalia. So why this book? This book basically was extension of my PhD program. So it is an addition, added a narrative to my research program to more explain about what I have been written in my academic paper into a book.
So the book was basically a plan to read people who are in the governance, in a number of the organizations, academics, and normal people. So it's a book that has been have almost, I think, nine chapters. The first chapter, basically, as Dr. Hashi explained, is about the introduction, the history, the background of Somalia. The next chapter was about the 4.5 and how that 4.5 clan power sharing formula has made Somalia become more weaker, less secure, and a more trouble. So this book, basically, there has been a research has been done by ISAC 2018, and ISAC really identified the gap in Somalia is in research is about building administrative capacity. And also I explained this in my book. As you read, you will see it. We don't have that much time, but there will be questions that has been asked. So since independence, Somalia has difficulties building a functioning system of governance with a solid institutional foundations. Poor administration, 30 years of civil war, ongoing social and political unrest have taken a substantial toll on the foundational governance in institutions in Somalia. So previous research stated state building in Somalia focused on conflict resolutions, piracy, and state failure. So I focus about institutional capacity and its role to rebuild Somalia. Waxaan isticmaalay marka waxa la yidhahdo conceptual framework. Conceptual framework Af Soomaali waxaa lagu dhahaa baan u malaynayaa waa fikirka ka dambeeya miya waxaad oraahda conceptual framework. Waxaan isticmaalay framework la yidhahdo Handler's framework oo loo isticmaalo capacity building institutionada. Marka waxaan focus gareeyey afar hay-adood oo Soomaalidu ay leedahay oo foundation ah dowlad dhiska iyo in dadka service la siiyo: waxbarashada, caafimaadka, cadaaladda iyo bangiga. Waxaan ognahay hadda Soomaaliya oo kale haddaad tagto anywhere, waxaan tagay Soomaaliya, meel badan baan soo maray markaan researchka sameynayey. Meel kasta oo tagto, tuulo yar haddaad tagto, waxaa ku yaalla 10 iskuul ama 20 iskuul. Mid wuxuu wataa curriculum laga keenay Suudaan, mid curriculum laga keenay Kenya, mid Ethiopia wataa, mid Yaman wataa, mid Malaysia wataa. Yacnihii waddan waxaa weeye ardayda meesha wada joogtaay mid mid wax la barashaa kuma jiro. Soomaaliya waagii horeete hal muqarar baynu lahaan jirnay from Raas Casayr to mataqaanaa Lowya Cadaynta udhexaysa. Ardayda waxay dad wada socda oo wax wada dhiganaya. Hadda dad wada socda Soomaalidu maaha. Marka waxaan dhinaca cadaaladda way burburtay Soomaaliya runtii cadaaladeedii. Markaan research badan sameeyey runtii, xilligii dowladdii kacaanka wixii ka horreeyey waxaa jiri jiray looyaro ama judges lagu soo tababaray Ingiriiska iyo Talyaaniga oo at least maxkamadaha qaabkii u samayn jiray mataqaanaa qaab yani cadaalad ay naqaano kale ah. Qof shacabaa qof soo dacweyn jiray. Anu de waagaas aqal uma lahayn, laakiin sida aan akhriyey. Laakiin markii kacaanku waxyaabaha, inkastoo wax badan uu qabtay, waxyaabaha uu hoos u dhigay waxaa ka mid ahaa dadkii noocaas ahaa judiciaryga waa laga saaray, waxaa yimid dad mataqaanaa military ah. Taasaa waxay keentay marka in cadaaladdii waxoogaa ay yar burburto, ilaa maalinka maanta aan ayna Soomaaliya jirinba xataa maxkamaddii sare oo hadday isqabsadaan state iyo federal meel ku kala baxayaan ayna jirin. Marka waxaan isticmaalay conceptual frameworkan, waa Handler's framework baa la yihahdaa. Research questionkaygu kanuu ahaa, yacnihii waa frameworkan isagaan idiin sheegay iyo markii lagu cabiro afartaa wasaaradood ee Soomaaliya ay leedahay sida mataqaanaayey wax loogaga qaban karo. Methodologygan aan isticmaalinaya qualitative research. Labaa la isticmaala, quantitative iyo qualitative. Marka qualitative-kan yaan doortay sababtoo ah qualitative-ku wuxuu kuu sahlayaa inaad xog fara badan ka hesho bulsho aad interview garayso. Waxaan phenomenology wax la yidhahdaan doortay iyadoo research method ah oo qayb baaritaan ka mid ah. Phenomenologygu waxa weeyaan waa lived experience, dad wixii kusoo dhex noolaa baad wareysanaysaa ood xog ka helaysaa. Xogtaasaad markaa mataqaanaay oon bias ahayn baad u bedelaysaa, si cilmiyeysan usoo bandhigaysaa findingkooda. Waxaan soo wareystay 13 qof oo buugga xaggiisa dambe sawirada ku arkaysaan. 13-kaa qof ee soo wareystay waxaa ku jiray madaxweyne, waxaa ku jiray saddex prime minister, waxaa ku jiray Doctor Xaashi baa madaxa ii geliyay. Horta raalli kama aha inaan aado.
Aniga oo qolyihii caddaanka ay ogol yihiin aan mataqaanaa aan literature review aan soo akhriyay, aan waxay ku base gareeyo, wuxuu igu yidhi, "Niyo, researchkaaga uu macno badan u sameeyo, waxaad u baahan tahay inaad soo wareyso dadkii Soomaaliya xukumi jiray." Markaasaa inaan tigidh goosto, Afrika aado, aan madaxa soo wareyso Soomaaliya soo xukumay.
Raxiim, magacaygu waa Cabdirasaaq Xuseen Aadan. Waxaan halkan kaga soo qayb galay baalfurka buugga Dr. Asad Cali Weyd, Rebuilding Somalia. Run ahaantii buuggan waa buug qiimo badan oo ka hadlaya arrimaha Soomaaliya maanta, meesha ay wax marayaan iyo halka laga aadi karo. Waa markii ugu horreysay oo daraasad xeel dheer oo arrimaha Soomaaliya ku aadan laga sameeyey. Waxaan ku faraxsanahay inaan qayb ka ahaa dadaalkii xog ururinta iyo cilmi baarista ee doctoorku uu waday intii uu ururinayay xogtii uu buuggan ku qori lahaa. Waxaa uu aada isu dultaagay Doctor Asad Cali Weyd buuggiisan gudihiisa mushkiladaha Soomaaliya ka jira, gaar ahaan sida hoggaanku ugu failgaroobay in dalkan la jiheeyo oo la samato bixiyo oo laga saaro amni darrada, saboolnimada iyo dhibka kala duwan ee bulshada haysta, iyo in la soo celiyo sharafta iyo karaamada qofka Soomaaliga ah. Buugga waxaa theme-ka aada u soo noqnoqonaya hoggaanka iyo mushkiladda hoggaan xumada ee Soomaaliya ka jirta iyo sida loogu baahan yahay jiilashan iyo dadka aqoon-yahanada waxbartay say dalka ugu istaagi lahaayeen in wax laga qabto oo aysan ku hadlayn siyaasiyiin aan dalka hore u wadin ee aada ugu mashquulsan isriiriix gudahooda ah, khilaafaad aan dhammaanaynin, dastuur iyo doorasho murankeedu uu soo noqnoqonayo. Sidaas darteed wuxuu soo jeedinayaa doctoorku chapterada ugu dambeeya buuggan way forward, oo sida halka waxyaabahan looga bixi karo oo Soomaaliya looga shaqayn karo horumarkeedii iyo in bulshada Soomaaliyeed sharaftooda iyo karaamadooda la soo celiyo, horena dalka loo wado. Waxaan u rajeynayaa ummadda Soomaaliyeed, aqoon-yahanada, inay ayaguna dadaaladooda ku darsadaan qoraalada iyo daraasadaha dalka laga sameynayo, buugganna in la akhristo. Ilaahayna Soomaalida ha samato bixiyo, hana siiyo hoggaan han sare leh. Waa mahadsantahay.
Bismillaah, waxaan aada ugu faraxsanahay caawa inaan kasoo qayb galay bandhiga buugga uu qoray Dr. Asad Cali Weyd ee Rebuilding Somalia. Runtii waxa igu horreeyay soo jiitay wuxuu ahaa ciwaanka buugga laftigiisa, waayo wuxuu ahaa rajo abuur. Badanaa marka aynu buugtan wadamada burburay aan ka hadlayno, badanaa ciwaanadu waxay u badan yihiin ciwaano negative ah, laakiin buuggan markii ugu horreysayba waxaa ku salaamay ciwaankii oo ku odhanaya rajo isgeli, tayo, tusaaleyn. Marka runtii aad baan ugu faraxsanay inaan kasoo qayb galay. Waxaan rajeynayaa intaan isha ka mariyey soo jiidasho, mawduucyo soo jiidasho leh ayuu ka hadlayaa. Sidii caawa la xusayna, qoraagu keliya dhibaatooyinkii kamuusan hadal, laakiinse wuxuu soo jeedinayaa xal. Xalku muxuu yahay? Xalku muxuu ku jira? Marka in badan baana la weydiin jiray qolyaha naga qoraayada, dhibkun baad ka sheekaysaane, xalkii aawe? Dee iminka halkan aad ugu tegaysaan xalkii. Asalaamu calaykum.
Maanta waxaan ka qayb gashay, kasoo qayb gashay buugga dib u dhiska dalka.
Rebuilding Somalia.
Dareen noocee gelinaysa? Maxaa kaga baxay?
Cabdixakiin, aada u mahadsan tahay. Runtii hambalyaan leenahay mar labaad walaalkeen Asad. Madashan quruxda badanna maanta isugu keenay, dad badan ay kasoo qayb galeen. Runtii buuggana intaan fadhiyey chance baan u helay inaan chapterada aan fiiriyo. Waxaa cajiib ahayd Asad inuu ka hadlaayo Rebuilding Somalia. Macnaha wuxuu ka mid yahay buugaagta dhif iyo naadirka ah oo qaranka see loo dhisaa lagaga hadlaayo Soomaaliya. Saa og tahay, waxaan u malaynayaa wax u soo dhow hal mar baan arkay qof Soomaaliya buugu qoray oo dhibaatooyinka dalka ku dhacaya, qaranku suu u dumay keliya aan ka hadlayn, laakiin xalkii xataa ku daraya. Wuxuu soo qaatay chaptero kala duwan sida waxbarashada, caafimaadka, dhanka amniga, dhanka yacni dalku meelaha uu kasoo dhismo. Runtii aad iyo aad buu u lahaa xiise. Waxaan rajeynaya kulley inaan akhriyo. Waxaa kaloo cajiib ahayd in ay ku jireen sawirada iyo interviewga su'aalo qaab research ama cilmi baaris uu u weydiinaya madaxdii hore ee dalka, ama ra-iisul wasaareyaal ha noqdaan, ama madaxweynihii hore Farmaajo ha noqdaan, ama dad ka soo shaqeeya maamulka qaybihiisa kala duwan ee dowladnimada ha noqdaan, oo si live ah Uu ma aragtay usoo waraystay, uuna kala haray runtii su-aalaha ugu muhiimsan qofkii dee qofkii maaragtay kabtanka ka ahaa markabka. Marka aad iyo aad ay u qurux badnayd. Cabdixakiim, waa mahadsantahay.
Oo Xaliimo Faarax Cadde Samaydo ay ka mid tahay, in badan bay dad soo dhaweysay, laakiin maamaan runtii way xanuunsatay. Waxa weeye dee howlkarna way sii noqotay. Waad isfahanteen soo ma? Howlkarna way sii noqotay, waa hawshii Yuusufe. Marka waxaan rabaa cidduu hadalkayga ku adagayna ii sheega. Xaggaa galbeedka haddaad tidhahdaan ba hadalkaagu ka soo jeeda ama kay wadeed. Sheekh Yuusuf baa sheego, wuxuu yidhi, "We are the same, right, regardless." Marka yaanan ku burqan, waxaan rabaa hal erey. Anuma soo dhaweynaya Yaasmiin. Guess who is? Yaa soo dhaweynaya? Eedda Xaliimaa soo dhaweynaysa, waa iyo macalimad, iyadaa wax kasta iga xaqleh. Eedda, haye, in yarey.
Maasha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, maasha Allah. Aad baan idin wada salaamayaa, aad baan maaragtay idinku faraxsanahay. Cabdirashiid siduu u sheegay, waxaan u jeedaa inaan maaragtay meeshu raggii fadhiya, gabdhihiina in yar, Yasmiin iyo yaa kaloo jooga.
Way yar baxbaxeen, way joogeen.
Miya?
Ee waxbaan la siinin.
Cabdirashiid wax uu isqarinaya. Marka Yasmiin baan soo dhaweynaya. Soo dhawow Yasmiin, maasha Allah, soo dhawow. Aad baan ugu baahannahay ma aragtay inaad halkan ka hadashid oo aad dadkaagu ay ku arkaan oo ku maqlaan oo kugu farxaan. Maasha Allah.
Aan intaa raaciya, Yaasmiin waa qoraa, waa wadankiina waa ka soo shaqaysay oo aniga ilama mid ah. Siyaasadday mar intay saa u gashay haddana dib uga soo baxday, laakiin siyaasi maaha. Haye, isku qabo waxaan oo dhan. Yani siyaasiyiintu ay qabsanaysa.
Okay, anigu waxaan u baahan Cabdirashiid.
Bismillah. Malay maqlayaa horta? Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Horta aad baan idiin salaamayaa. Mikrofoonadan la qaato waqti hore ay ugu dambeysay, markaa haddaan in yar in yaroo xishooda ay iga darantaan, waxba maaha, waa xishoodkii dumarka Soomaaliyeed oo muslimiinta loogu iman jiray. Igana raalli noqda, horta waan cudur daaranayaa in yar. Siyaasiyadna ma ihi, khibradayduna siyaasad ma aha, laakiin waxaan u malaynayaa mar haddaynu Soomaali nahay, siyaasaddu inagoo dhan waa ina taabataa. Ilaa waxay noo taa maxay noo taaban weyday ilin dadkeennii aynu dalkii ku ogeyn oo anigu 5 sano aan la soo noolaaday. By the way, the best 5 years of my life waa Soomaaliyan kusoo qaatay. Dadkeenni waa dadkaas aynu dalkii kaga nimi. I think haddaynu wax kaleba buuggan u geli weyno, waad u jeedaan buugga. Horta anigu waan yaro eeg eegayoo meelo ayaan calaamadsaday, laakiin haddaynu wax kale ka hadli weyno, jaldiga buuggu waa very very stark, waa yani waa sad in dadkeena ay saa yihiin. By the way, this is not far fetched. Waa run in hooyooyinka Soomaaliya joogaa ay, maxaan ku idhahday, noloshoodu sidan iyo si ka daranba ay tahay, waana waxyaalaha ay muhiim u tahay inaynu uga hadallo horta in rebuilding Soomaaliya la sameeyo. Laakiin cudurdaar kalaan sameynaya. I think in a way, and talking about Somali situationka, waxbaa jiray Maraykanku yidhaahdaan "it's exercise in futility". Waynu ka hadalaa, halkaasaynu kaga dhaqaaqnaa. Taasaana in badan soo socota. Anigu conference far horta ma raba inaan negative noqdo, laakiin qof aad iyo aad Soomaaliyad u ahna waanahay, Soomaalida jecel baanahay, very proud Somali writer. I became a writer to tell the story of Somali people in America, in American soil. And it was one of the most original works aan sameeyey. Buug la yirahdo Nomad Diaries baan qoray. And intii ka dambeysana, for a long time, the ama maxaa la situationka Soomaalida waan indhaindhaynayay, waxbaan ka qorayay. In a way waxaa la oran karaa I took a hiatus, waqti baan yara qaatay, because I was kind of disappointed in a way dadkeena iyo sidaynu inagu wax u samaynayno ayaa runtii yara fadhiisisay. Marka waxaan isiri, bal horta dib u guro oo kolleyba de khabiir ma tihide, craftkaaga baro. Marka craftkii writingkan in badan soo baranayay on my own, because ma rabin inaan jaamacadii waxaa ogola. I think the most original way we can always tell our own stories is to just use our own, maxaan ku idhahdayay, knowledge systems. And innaga waxaynu ka nimi adduunyo poetic ahoo Mahmaahyadeena keliya adduunka meel ay joogaan ma jirto. Mahmaah keliya oo Soomaaliya ba waxaa laga qori karaa shan buug. Marka anigoo ka imi culturekaas oo dhaqankaa ka imi, oo ka imi Hadraawi iyo Singub iyo, maxaan ku idhaahdayey, Xasan Geni iyo gabdhihii buraanburi jiray oo waqtigii, maxaan ku idhahdayey, halganka halkaas soo gaarsiiyey dalka, de inaan buug Ingiriisi akhriyaan idhahdo, uu igu yidhahdo "Sidaan wax u qor, sidaan wax u qor," waan diiday. Marka anigu I always use my original way of writing.